Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Saakow Media. Waxaan joognaa Costin Soomaalida meeshay degan tahay. Maanta waxaan jeclaysanay ciyaarta ka hor u dhexeysa walaalaha Johannesburg iyo walaalaheena Eastern Cape ee PE ka baxay, maadaama ay ka badiyeen qudhoodii Cape Town ay ku garaaceen 3-2 ah. Haddana waxay ciyaarayaan finaalka, waa ciyaartii kaba dambeeska. Waxaa ila joogo ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan su-aalooyinka aan weydiiyo. Kusoo dhawow Saakow Media marka hore.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa ku dhowahay Saakow Media, waa ku dhowahay si fiican.
Sheekh Nuur, ka waran, saa u aragtaa maadaama maanta ay ciyaarayaan labada gobol PE iyo Johannesburg ay ciyaarayaan, maadaama anaga ay ku sugannahay PE, marka aragtidaada ka waran?
See u aragtaa? Waxaa ka horeysa horta isbarashada Soomaalida kala lunsan, inay dadkii isbartaan, ay isku yimaadaan, ay macnaha qabiil qabiilkii iyo kalsooni xumadii ay wada qabeen ay ka tanaasusho. Horta faa'iido meesha ku jirto wey cayaarta. Marka labaad, cayaartan hadda ay dheelayaan, haddii oo caasimadii labaad la cunay, waxaan rajaynayaa midaanaytana guusha tan ugu habboon laga keeno.
Okay, imisa goolaa jeceshaa marka inay ku badiyaan naadiga?
May, uma badinayay inay 2-0 ay ku kala dhammaato.
Jeceshahay?
Ay macnaha PE keento, zerona Joburg ay keento.
Oo koobka sidii loo soo hooyay dhanka Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Sidaan saadaalinaya, haa.
Weli waxaa naga daawanaysaan Saako finaalka u dhexeysa PE ee Johannesburg, inaan dhex marofanka laga marno shacabka ku dhaqan ee PE, maadaama shalay PE ay ka badisay Cape Town. Maadaama maanta waxaan jecelnahay inaan wareegsano ganacsada ka mid ah oo ku dhaqan PE, Aadan Deer. Aadan Deer ay hortaagan. Aadan Deer, kusoo dhawow Saakow Media.
Aad aad ku dhabahay, aad mahadsantiin.
Aadan Deer, ka waran maadaama ciyaarta u dhexeysa PE iyo Johannesburg, maxaa jeclaan lahayd inay ku badiyaan?
Waxaan jeclaan lahaa horta wixii badan Allah og, laakiin annaga waxaan jeclaan lahaa reer PE aan nahay, waxaan jecelnahay inay badiyaan reer PE, koobkan annaga aan qaadno insha Allah, waana qaadaynaa. Reer PE weliba waxaa dhalinyaro badan aad aan u kalsoonahay oo haddan magacyadooda inta ka xusuusan lahaa in xoogaa ma jeclaysan, laakiin inaan hebel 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 inaan dhaha ayaa ku jira oo laacibiina. Marka annagaa qaadayna koobka insha Allahu tacaala, PE aan guulaysanayso.
Okay, Saakow Media maxaa leedahay marka hal ilo?
Saakow Media aad aad ay u shaqaysaa, shacabka reer PE aad bay macnaha ugu dadaashaa, waxyaabo badan ay soo gudbisaa. Waa mahadsan tahay maaragtay Saakow Media iyo madaxdeedaba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qudeeda waxaa tahay dhankayga midig hadda Asad Cadde. Asad, kusoo dhawow Saakow Media.
Walaal, waa dhowahay Saakow Media, aad baa u mahadsantihiin, waana taageero weyn ayay ahay. Marka teeda labaad, waa aad u mahadsantihiin Saakow Media.
Asad, ka waran maadaama ciyaarta finaalka ka dhici doonto dalka Johannesburg, waxaa foodis saari doono xagga qudhooda PE iyo Johannesburg, maxaa jeclaan lahayd PE Johannesburg ciyaarta maanta galabta dhici doonto?
Walaal, waxaa jeclaan lahay PE Joburg inay ciyaarta ku dhammaato. Horta aad baa u taageersanahay PE, aniga waxaan nin ka soo jeedo reerka PE, marka taageero weyn u ahay PE. Waxaana rabaa ciyaarta inay ku dhammaato insha Allah 3-0 inay PE ku badiso, 3 gool.
Kaas wuxuu ahaa Asad aragtidiisii, maadaama uu jeclaystay inay PE ku badiso saddex. Weli waxaana daawanaysaan Saakow Media. Weli microfonka waxaan dhex maraynaa shacabka ku dhaqan Port Elizabeth ee PE. Dhankayga midig waxaa taagan hadda Axmed Xidig, aad wada taqaanaan ganacsada weyn. Axmed, kusoo dhawo Saakow Media.
Waa ku dhawaa Saakow Media saan.
Axmed, shalay waxaa ciyaaray Port Elizabeth iyo Cape Town, maadaama ay guusha kusoo raacday Port Elizabeth, maantana waxaa ciyaarayo waa finaalka ciyaarka wadambeesa oo ka dhici doonto dalka xagga iyo Johannesburg. Johannesburg iyo PE ayaa ballansan. Maxaa jeclaa lahayd maanta?
In anaga badino PE haddaan nahay reer PE, waana ka badinaynaa Johannesburg, because Johannesburg anaga isku awood maba nihebo, yani dad la xushtay oo awood leh oo tayo leh aa ka soo jeeda PE Soomaali.
Okay, imise gool aad jeclaan lahayd marka Axmed Xidig inay ku badiso qodhooda PE?
Wallahi waxaan jeclaan lahay 4-1, because dadkaas walaaleen waay waar baa shabaq inay soo taabtaan ayagan, hal gool ilaa afar gool anaga.
Okay, 1-2 Saakow Media.
Saakow Media waa ku mahadsantihiin waraysiga iga qaadeen. Anna waa ku mahadsanahay waraysiga idin siiyey.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaana daawanaysaan Saakow, dhawow Saakow Media.
Eedan ka dhow walaalkay, eedan mahadsantiin, maasha Allah. Seekada midooda geekana booqati eedan han dhawaayahayna, maasha Allah, waan ku dhowahay insha Allah. Wixii khabaar eh oo idinku aad doonaysaan, insha Allah idinka jawaabeynaa.
Maxamedow, shalay waxaa ciyaaray xulka qaranka ee Port Elizabeth, waxayna la ciyaarayeen xagga qudhooda Cape Town, maadaama ay PE ay soo badisay, maantana waxay ciyaaraysaa ciyaarka wadambeesa oo final, waxayna la ciyaaraysaa qudhooda Johannesburg. Marka Maxamed, aragtidaada u baahannahay maadaama anaga waan nahay Saakow Media.
Maasha Allah, aragtida may bay lataa maadaama Cape Town insha Allah xulkana bi macnaha us macnaha afka us ciidanka dari mise us araada usan ka dari, may rajaynaya insha Allah inay qooteen misna Johannesburgna insha Allah sidoo kale may rajaynaya insha Allah inay yoona hatuma doonaa insha Allah guul. May rajaynaya dhankana BE reer Port Elizabeth insha Allah guulaan rajaya tiimkan insha Allah Ilaahay idin sheemay rajaya inay guul ha hooyaan macnaha BE insha Allah unan ka dabal degno rajayna insha Allah haddii Ilaahay ogolaado.
Maxamed Cabdulaahi, marka meeqa goolaa jeclaa lahayd qudha BE inay kusoo badiso koobkan ay usoo hoyso BE?
Wallaahi mabaqiyaas kor waayo ma eedan rajaya insha Allah guulo amba hal nagatay ama lama nagatay. Mar haddii guulo iyo hakarato may baa gool badin iyo ma yaraan marka male insha Allah ma eedan rajaya inay macnaha 5 iyo 0 iyo hakashaltabaan eedan rajaya insha Allah. Kule mayna lahaa tiimkan guulo lahaa guul guul ha guuleysa lahaa insha Allah reer Port Elizabeth insha Allah eedasin kan bale ha guuleysa maadaama aysan Cape Town bis hatunteen insha Allah may rajaya inay sin qooteen misna Johannesburg sin hatuma doontaan insha Allah. Guuleystaan lahay, guuleysta, guuleysta.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan ku sugannahay xaafadda Costin ee Soomaalida degta. Dhankayga bidix waxaa taagan walaal walaalaha ka mid ah Ganey. Kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Waa ku dhawaay walaal, mahadsanid.
Ganey, shalay waxaa ciyaaray xulka qaranka Port Elizabeth iyo Cape Town aa ciyaareen, maadaama guusha ay soo raacday xagga iyo Port Elizabeth. Maantana waxay ku balansan yihiin finaal Johannesburg iyo B a ciyaari doon. Marka aragtidaada ka waran, maadaama taageero weyn aad tahay Arsenal?
Kulley horta waa ciyaar, mar ciyaarna horta waa bakti nasiib, laakiin waxaan rajaynayaa tiimkeena Port Elizabeth inay gacan sarreyn doonaan oona goolal badan ay kaga reen doonaan tiimkaasi.
Gane, marka meeqa goolaa jeclaa lahayd inay ku badiyaan qudha walaalihiina PE oo hadda ku sugan Johannesburg?
Over 3.5.
Over 3.5 inay ku badisaa jeclaa lahayd. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hal iyo laba Saakow Media.
Waa mahadsantiin, waa idin soo dhaweynayaa sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer baad ugu taagantihiin bulshadan.
Okay, weli waxaa naga daawanaysaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan taaganahay hadda Olympic Cash and Carry ee Costin. Dhankayga midig waxaa fadhiya Kabtan Adesh. Adesh, kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Waa dhawahay, bro.
Adesh, shalay waxaa ciyaaray xagga iyo PE iyo Cape Town ay ciyaareen, maadaama guusha ay kusoo raacday xulka qaranka ee Port Elizabeth, haddana waxay ku balansan yihiin finaal ayaga iyo Johannesburg. Marka Adesh, aragtidaada ka waran maadaama ay ciyaarayaan Johannesburg iyo PE finaalka?
Wallaahi mar kastaba dee resultka horta waa iska 90 minuteska, laakiin 100% waxaan jeclaan lahayn Homeboys inay markasta noo soo badiyaan easy. Marka aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa guusha insha Allah.
Okay, ciyaartooyda hal iyo laba maxaa fariin hawada ugu marin lahayd?
Waxaan aad iyo aad u dhihi lahay it's just a normal game. Kulankan kulankii ka hore sidaa u ciyaasheen spiritki, sidaa u ciyaarteen spiritki iyo maxaan ku dhahaa dee never let go spirit. Yacni haddii ay dhacdo hataa in ladinka hormara in aadan tiiro dhigin oo at least ay isku xisaabtantaan oo guusha soo hoysaan insha Allah.
Okay, Adesh, aada u mahadsan tahay. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaa naga daawanaysaan weli Saakow Media. Garabkayga midig waxaa taagan walaal Cabdixakiin. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawow Saakow Media.
Waan dhowahay walaalkay.
Cabdixakiin, shalay waxaa ciyaaray xulka qaranka PE anaga aan ku sugannahay iyo xulka qaranka iyo Cape Town, maadaama ay soo badiyeen walaalaheena PE, haddana ku balansan finaalka iga Johannesburg ciyaari doon saacada kadib. Marka aragtida Cabdixakiin saa u aragtaa maadaama ay ciyaarayaan xulka qaranka PE iyo Johannesburg?
Waxaa aragtideeda waxaa weeyaan xulka qaranka PE inay badiso insha Allahu, oon weliba 3-0 ku qaadno koobka insha Allahu, saasaan rajaynaynaa.
Okay, 3 gool iyo 0 inay ku qaadaan jeceshahay xulka qaranka PE.
Maasha Allah, maasha Allah. Inkastoo aniga aan Capetonian aan ahaa oon PE aan ku cusbahay, laakiin insha Allahu waxaan taageersanahay PE inay 3-0 ku qaadaan baan taageersanahay insha Allah.
Okay, Cabdixakiin, aada u mahadsan tahay. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan ku sugannahay xaafadda Costin. Dhankayga midig waxaa tahay kabtan Cabdulaahi Gurey. Cabdulaahi Gurey, kusoo dhawow barnaamijka iyo idaacadda Saakow Media.
Waa ku dhawaa.
Cabdulaahi, ka waran maadaama qodii shalay walaalaheena PE ay guli kasoo hoydeen xagga Cape Town, ma haddana ay ku balansan yihiin iyaga Johannesburg, saacada kadib waxaa dhici doonaan Johannesburg ay u bixi doonaan walaalaheena Cape Town, aragtidaada ka waran bal?
Waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan tiimka annagana matalaya oo la dheeli doono dhigooda Johannesburg. Waxaan rajaynaynaa inaan guul aan ka gaari doono insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in cayaarta ay ku dhammaato 2-1 insha Allah haddii la yidhahdo.
Okay, Cabdullaahi kabtanka wuxuu leeyahay ciyaarta waxaan rajeynayaa 2-1 inay ku dhammaan doonto insha Allah. Cabdullaahi, marka 1-2 Saakow Media hawad maxaa marin leed?
Waan soo dhaweyneynaa dhiirigelinta ay u sameynaysa bulshada ku nool magaalada aan degannahay Port Elizabeth, khaasatan xaafadda Costin. Waxaan leenahay waxa wanaagsan aad samayseen, mar walbana ka shaqeeya waxa bulshada wax u galo. Waana soo dhaweyneynaa Saakow Media.
Okay, weli waxaa naga daawanaysaan, bismillahi raxmaan raxiim, weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan ku sugannahay Costin, dukaanka baaxadda weyn Tawakal Cash and Carry, sida kaamiradan kaga muuqato. Shuceyb, kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Waa ku dhow walaal, waa ku dhow.
Shuceyb, shalay waxaa ciyaaray walaalihiin Port Elizabeth iyo Cape Town, guushana waxay kusoo raacday Port Elizabeth. Xalay dhan waa dabaaldegaynay farxadda, maantana waxay u balansan yihiin finaalka ay la ciyaari doonaan iyaga Johannesburg. Marka Shuceyb, aragti ahaan maxaa jeclaa lahayd?
Waxaa u rajeynaa inay BE badiso, waan ogahay way badi doonaan insha Allah.
Okay, meeqa goolaa jeclaa lahayd marka, maadaama aad tahay fanisman Manchester City?
Ugu yaraan shan, lix, toddoba xitaa aa jeclaan lahaa.
Inay ku badiyaan. Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay Shucayb, aad u mahadsan tahay. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan taagannahay bartamaha Costin. Garabkayga bidix waxaa taagan taliyaha guud ee Port Elizabeth. Taliya, kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Walaal, waa ku dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay Saakow Media. Maasha Allah, ku soco.
Taliya, shalay waxaa ciyaaray qudha walaalaheena Cape Town iyo PE, maadaama ay guusha ay kusoo raaceen ee PE, haddana waxay ku balansan yihiin iyaga Johannesburg ay ciyaari doonaan ciyaarka wadambeysa oo final ka dhici doona xagga iyo Johannesburg. Marka aragtidaada taliya ahaan maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ka tali ahaan aad baan u soo dhaweynayaa inay badiyaan. Haddana guul baan u rajaynayaa, 3-1 inay kusoo qaadi doonaan, 3 ee guusha inay kusoo qaadi doonaan PE. Marka insha Allah haddii la yirahdo, waxaan leeyahay guul wacan kooxda ka dhisan PE, gaar ahaan Eastern Cape.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay taliye. Weli waxaa naga daawanaysaan, bismillahi raxmaan raxiim, weli waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Hadda waxaa ila taagan gudoomiyaha guud ee Port Elizabeth, Cabdikariin Cabdullaahi, ku magac dheer Xabashow. Xabashow, kusoo dhawow marka hore Saakow Media.
Walaal, waan ku dhowahay aad iyo aad, adinkina idin soo dhaweynayaa. Waa xaaladda guudna magaalada waa iska okay waaye, wax dhib leh ma jiraan.
Gudoomiye, ka waran Xabashow, waxaan ku weydiin doonaa ciyaarta shalay u dhexeysay ee walaalaheena PE iyo Cape Town, maadaama ay guusha ay kusoo raacday xagga iyo PE, haddana ku balansan inay maanta ciyaarayaan finaalka. Finaalka ka hor waxaan ka waran, waxaan ku weydiin doonaa marka farxadaadii, maadaama gudoomiyihii gobolka aad tahay, farxadaada ka waran bal.
Walaal, waa sax waaye, finaalkaasa ayaan u gudubnay, laakiin marka hore waxaa afar gobol oo wadankan ka mid ah oo isdhexgalka bulshada ah lagu sameynayay oo Gauteng, gobolka Gauteng ah, magaaladeedii oo Johannesburg. Waxaa la dheelinay aniga Eastern Cape iyo Western Cape ayaa wada dheeli, anigoo Western Cape ah, anigoo Eastern Cape ah, I mean. Waxaan soo baxnay finaalka soo baxnay, maadaama ay marka hore yacni naga cabsi geliyeen oo yacni waxa waaye oo 2-0 nooga half comeback, kabacdi marka comeback aan ku sameynay, hadda waxaan joognaa finaalka. Marka aad aan u faraxsannahay barnaamijkaas inuu si oo markaas aan u tagno, aan sii soconno barnaamijkaas. Barnaamij aad u farxad leh waaye, isdhexgalka oo dhalinyarada oo waddankan South Africa ku nool weeye. Marka yani waxa waaye isdhexgalkaas markaas inuu sii socdaa jecelnahay. Dadka guud ahaan dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inay support gareeyaan gobolka hadda finaalka jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo qaadno koobkan oo gobolkan kusoo celino insha Allah ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waa arrintaas saas waaye, insha Allah waan soo dhaweyn doonaa.
Okay gadoomiye, marka waxaan jeclaas inaan ku weydiiyo imisa qofooda inta ka baxday xul ahaan? Waxaan maqalnay xalayna inaan dad rag badan fara badan aad dirtay ee baxeen Johannesburg aadeen, inkastoo ay ka qayb doonaan finaalka ka dhici doona xagga qudhooda ee Johannesburg ee BE, inay daawadaan ciyaarta finaalka.
Haa, xulka wuxuu baxay daraad jimcihii ayuu baxay. Intaan ka dirnay coachka waxaa waaye Cabdullaahi Shacbaan. Coachka aadaan u hambalyaynaynaa inuu finaalka imaado. Coach Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waa bahal dabaa ka gashay barnaamijka oo hadda lasii wado insha Allah gobolka. Waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi coachkan inaad soo qaatay koobkan oo halkan noogu keentid.
Waxaa ka dirnay halkan 16 ciyaartooy iyo staafkoodii iyo yacni waxa waaye iyo dhakhaatiirtoodii ayaan halkan ka dirnay. Way tageen. Marka insha Allah xalayna waxaan dirnay dhalinyaro kaleed oo yacni oo inay yacni halkan ka tageen oo ilaa shan gaare ah, inay yacni ka qayb galaan finalka oo yacni dadkan oo siiyaan moral support inay siiyaan dhalinyarada oo halkaana ka dirnay. Way tageen, saakay tageen, way isoo waceen, si nabaday ku galeen, maasha Allah. Galabta ay dhacaysa ciyaarta oo finalka. Waxaan rajaynaynaa inaan soo qaadno koobkan insha Allah, waa keeni doona halkan gobolkan. Marka guud ahaan dhalinyarada oo gobolkan oo Eastern Cape inay la socdaan shaashadaha si live ayaa loo tabi doonaa insha Allah.
Ciyaarta waxaan maqalnay in 2-0 in lagu maray kaambida hore ciyaarta shalay dhaceysa iyaga iyo Cape Town, kadibna B soo dhulkicisay ilaa iyo saddex gool ilaa afar gool. Xitaa waxaan maqalnay hal gool in laga diiday offside ee referee uu dhahay. Marka gadoomiye ahaan aragtidaada goolasha ku dhaliyay ee pressureka maxaa ka bedeshay ciyaarta, maxaa ka bedeshay?
Haa, marka hore half campiga hore 2-0 ayaa lagu kala wareegi. Marka yani waxa waaye kabacdi coach kabacdi aa dib u wacni, coachka waa la hadalni, ciyaarta wax ka bedelaa dhahnay, ciyaarta wuxuu ka bedelay. Waxaa dib loo keenay yani waxa waaye Bakar Yariisa dib loo keenay. Waxaa la keenay nin la yiraahdo Anis, kabtan Canjeexa dib ayaa loo keenay. Saasaa isbedelaa lagu sameeyey ciyaarta. Isbedelkii ayaa ku imaatay inaan guushaan gaarno. Marka yani waa u mahadcelinaa ciyaartooyda oo yani keenay penaltiga, hal penalty iyo labo waxaan helnay oo caadi ee gool ah si caadi u galay oo u dhalinay. Marka waxaa kala dhaliyey nin la yiraahdo Qulaali iyo nin la yiraahdo Bakar iyo Anasaa kala dhaliyay. Saddexda gool saasaa loo kala dhaliyey. Marka yani aadaa ugu faraxsannahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartii lasoo bandhigeen shalay mid lamid inay soo bandhigaan oo yani waxa waaye oo aan ku qaadno koobka insha Allah.
Okay, gadoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaa naga daawanaysaan Saako, weli waxaa naga daawanaysaan Saako Media. Hadda dhankayga midig waxaa taagan Mawlana Maxamuud oo u taqaanaa Macalin Tabliiq. Macalin Tabliiq, kusoo dhawo marka hore Saako Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay, alxamdulilah. Welcome to Saakida Media.
Okay, Macalin Tabliiq, shalay waxaa ciyaaray BE iyo Cape Town, waxay guushii kusoo raacday xagga iyo qudhooda BE. Haddana waxaa balansan Johannesburg iyo BE, waa ciyaarka wadan bees ah. Marka aragtidaada macalin ahaan maxaa dhihi lahayd?
Aragtideeda aniga BE insha Allah koobka waa inay keenaan BE. Cayaartan waxay ku dhammaan doontaa insha Allah BE inay koobka inoo keenaan insha Allah. Waxaan isleenahay Joburg insha Allah waa ka awood badannahay. Marka nimankaas birahan ku dhufanaynaa insha Allah.
Maadaama aad tahay macalin taageero weyn Maxamed Saalax, marka hadda waxaa u rajaysay inay guul ay soo hoydaan qudhooda BE.
Ma waa B na BE koobka waa inay noo keenaan insha Allah, waana sugaynaa insha Allah.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Macalin Tabliiq. Weli waxaa naga daawanaysaan Saako.